Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimwanihii Sahal Software. Waxaan la socday course-kii CompTIA A Plus, gaar ahaan qeybtii hardware-ka. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii labaad. Haddii aadan ardayda ka mid ahayn, website-keena sahalsoftware.com ayaa tegeysaa, halkaasaad iska soo diiwaangelinaysaa insha Allah, ama lambaradiina aad nagala soo xiriirsaa si ardayda lagu daro oo course-kan aad u baratid. Dabcan casharkii hore haddaad soo daawateen, casharka wuxuu noqonayaa casharkii labaad. Waxaynu ku eegi doonaa haddii lahayd waxaa laga wada core one, core two iyo qeybaha loo qaybinayo CompTIA Plus. Intaan casharka gudagelin maanta, casharkeenii hore haddii aad soo fahantay, waxaan rabaa inaan su-aala kaaga diro oo su-aalaha aad kasoo shaqaysid, adigoo markaa platformka aynu leenahay meesha loogu talagalay ama websiteka ama madasha aan leenahay kusoo qori doona su-aal walba iyo jawaabteeda haddii lahaydmo. Su-aasha koowaad aan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, haddii aad casharka hore soo fahantay, what does CompTIA stands for? CompTIA maxay u taagan tahay sideedaba? A plus kuma weydiin, laakiin CompTIA o dhan maxay u taagan tahay? Maxaa xarfahan loo soo gaabiyey? Jawaabta halkan ka baadh, jawaabta saxda insha Allah soo qor. Su-aasha labaadna waxay ku oranaysaa, noocyada laga hadlayo organizationada CompTIA waa noocee weeyaan? Marka qaybtee bay raacsan tahay? Matana, matana, matana. Insha Allah jawaabta soo bogsi. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, marka laga hadlayo CompTIA certification, shahaadooyinka CompTIAdu ay bixiso. CompTIA shahaadooyin badan bay bixisaa. Shahaadada ugu horeysa entry levelka la yihahdo ee IT-ga lagu galo ama lagu shaqo tago, marka IT laga hadlayo, qofku rabo inuu halka iyo IT network engineering wadada inuu qaado, shahaadadee baa loo yaqaanaa? Ka shahaadooyinkan oo dhan way bixisaa, teebaa number one ah oo qofku uu ka bilaabaya halkan ka dooro shahaadadaas? Marka shahaadadaas waxaad oranaysaa waa CompTIA, dabeedna waxa raacayaad sheegaysaa insha Allah. Su-aasha afraad, ardayga aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, which certification focus? Marka laga hadlayo shahaadooyinka CompTIA ay bixiso ee qofku imtixaan ku baaso, shahaadadee ayaa diiradda saaraysa networkingka, sida routingka and switchka? Yani networka shahaadada xog diiradda saaraysa qofku markuu network ka shaqeynayo, shahaadooyinkan eg teebaha xoogga saari doonta? Su-aasha shanaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, CompTIA markii la aasaasay magaceeda la oran jiray ABCD, sanadkee bay ahayd? Marka sanadkii halkan ka sheeg insha Allah. Su-aasha lixaad waxay ku oranaysaa, CompTIA originally magacii la oran jiray keebu ah? Intaan magaca CompTIA la bixin, magacii hore la oran jiray keebu ah? Marka halkan xarfihii lasoo gaagaabiyey ayaa ku jira, ka dhex raadi magacii ugu horreysay CompTIA la oran jiray. Su-aasha toddobaad ee aan kuu diray waxay noqonaysaa, marka laga hadlayo CompTIA shahaadooyinka ay bixiso, teebaa la xidhiidha ethical hacking waxa la yihahdo? Teebaa la xidhiidha ka ethical hacking ta la xidhiidha? Halkan kasoo eg, casharka horaan waxaasoo dhan ku sharaxay. Su-aasha sideedaad ee aan kuu diray waxay noqonaysaa, liiska halkan yaalla, ilaa halkan note baa taale, keebaan ka hadlayn CompTIA A plus? Yani topicyada halkan yaalla keebaan qusayn CompTIA A plus? Marka CompTIA A plus hardware ma lagaga hadli doonaa? Haddii haatay waad ka boodi. Networking and fundamental ma laga hadlay? Haddii haatay waad ka boodi. Graphic design ma laga hadlay? Haddii haatay waad ka boodi. Security ma laga hadlay? Haddii haatay waad ka boodi. Haddii maya tahay, xabad baa ku jirta mayahay, xabaddaa soo saar insha Allah. Su-aasha sagaalaad waxaa lagu weydiinayaa, shaqada ama roolka la xidhiidha CompTIA A plus waa shaqadee? Shaqooyinka halkan yaalla, qofka hadduu barto CompTIA A plus, imtixaankan ku baas, shahaadana uu qaato, miiska shaqooyinka ama shaqada uu raadinaya, ma dhakhtar buu raadinayaa, doctor buu raadinayaa, ma help desk technician buu raadinayaa, ma lawyer buu muxuu raadinaya qofku? Afartuu raadinayo sheeg. Su-aasha tobnaad waxay oranaysaa, which skill, keebaa kaa caawinaya skillada hoos yaalla markii aad CompTIA A plus baratid in mushaharkaaga kor uu socdo ama inaad level sare sii aadid? Xirfadahan kee kaa caawinaya? Yani A plus ayaad baratay, imtixaanka waad ku baastay, waad ku shaqo bilowday, income baa ku bilaabmay. Waxaa rabtaa inaad jaro jarada ka boodid A pluska oo kor u socotid. Xirfadee baranaysaa ama skillkee baranaysaa oo kor ku wada? Ma cookingkaad baran, ma video editingkaad baran, ma power kee baranaysaa? 10-kaas su-aalood insha Allahu tacala haddii Ilaah idmo kusoo jimciso oo aan kaa helo platformka ardaydu ay leeyihiin ama madasha ardaydu ay leedahay ee su-aalaha lagaga jawaabo, halkaas ayaad kusoo qoraysaa haddii la qadaro. Haddaadan platformka ku jirin, soo codso si lagugu daro. Waa madal ama community ardaydu ay isku dhaafsadaan iyo macallimiintu casharada iyo su-aalaha iyo jawaabaha weeyaan. Casharka labaad baan soo aadi doonaa haddii la idmo. Buugii qalinkaaga soo qaada haddaba. Casharka labaad waxaynu ku eegi doonaa CompTIA A plus baa inoo socday soomaha. Waxaynu ku eegi doonaa core one iyo core two wax laga wado iyo parts inagu aynu samaysan doono. Yani aan kusoo ururay qeybahaas inta loo qaybiyo CompTIA A plus baynu isla eegi doonaa haddii la idmo. Ka buugii qalinkaaga soo qaado. Waa inaad waxaan iska xifdin sida faatixada xifdisaa, waayo waan kuu jilcinayaa, si fudud baan kugu diyaarinayaa.
Videogan gurigaaga ku dhex yaalaa, muuqaalkan 10 jeer maalin ku cesho haddaad doontid. Haddaad fahmi weydo, isoo weydii fadlan, laakiin hal qodob ha ka boodin. Weliba ardayga waxaan ka rabaa ila soconaya in uu casharo dheeriya raadiyo ayaan rabaa, uusan kuwa keliya ku kaaftoomin. YouTube-ka intuu tago ama ChatGPT ka tago inuu wax dheeriya raadiyo ayaan rabaa dilaadmo, si hadafka aan leeyahay oo ah Wireless Warakaar uu inoogu hirgalo oo casharadan ay u noqdaan kuwa adig ku anfaca oo aad ku shaqa tagtid haddii la qadaro. Haddaba marka laga hadlayo core one iyo core two, wax kale maaha. CompTIA A+ baad casharadan course-kaad dhamaysa. Markaad dhamayso, imtixaanka ay qaadayaan laba qayb baa loo qaadaya. Imtixaan waxaa leedaha core one, imtixaanna waxaa leedaha core two ayaa leedaha. Ka qofku laba jeer buu kala gelayaa. Tusaalahaan, imtixaan core one-ku marka hore gelayaa, markuu ku baaso wuu u nasanaya hadduu doono week ama bil buu u nasanaya hadduu doono, dabeedna core two-ga ayuu gelayaa. Core two-ga markuu ku baaso, labada imtixaan marka la isku daro, markaasaa waxaa la siinaya shahaada loo yaqaano CompTIA A+, markaasaa la siinaya. Qodobkaas waa dilaya sooma? Loo noqon maayo sooma? Ya qodobkaas waa dilaya. Partiska waxa laga wado dib baan u soo noqon doonaa. Haddaba marka halka waxaan kugu soo diyaariyey, marka la qiimeeyo numberka dadka gala imtixaanka CompTIA A pluska, dadka imtixaanka tusaalahaan maalin kasta dee dunida waa la gelaya, imtixaanka waa la gelaya, kumanaan baa gelaya. Marka la qiimeeyo dadka imtixaan gelaya, dadka ku baasa iyo kuwa ku dhaca, kuweebaa badan? Imtixaankana xaalkiisu waa sidee? Marka la eegayo, waxaa leedaha waxaa badan dadka baasa, dadka dhaca aad bay u yar yihiin. U fiirso halkan, waxaan rabaa inaan kalsooni ku siiyo ah inaad imtixaankan inaad gasho inaadan ka cabsan. Saa markay tahay, haddana imtixaankan imtixaan fudud ma aha, laakiin maxay samaynayaan? Qofka raba inuu ku baaso dadaal fara badan ayuu samaynayaa si imtixaanka internationalka ugu baaso. Waayo imtixaanka shahaadaas markaa qaadatid, shahaadadaas waa albaabka IT-ga laga galo, horaan kugu soo sharaxa. Saa darteed waa inaad qaadataa shahaadaas. Qodobka waa isla fahmay sooma? Haddaba waxaa la yidhi marka la qiimeynayo dadkaas, u fiirso, inta badan qolada CompTIA A+ iyagu rate-ka ma sheegaan, inta baastay inta tirada ma sheegaan, laakiin waxa qiimeeyaa dee ama Google-ka ama maarata dadka trainingada bixiya ama kambanida ama kollejyada ama jaamacadaha cilmigan bixiya ayaa qiimeeya ardayda ay direen, imsaa baasay, imsaa dhacay. Marka waxaa lagu qiyaasaa 65% ilaa 80% dadka imtixaanka gala inay ku baasaan. Ee weliba maxaa halkan raacsan? Markay si yacni habaysan ay waxay u diyaareen, preparation fiican markay sameeyaan. Qofku ma imtixaanka hadduu imtixaanka isaga shaqo dhacaysaa, waayo imtixaankan qiyaasta $200 ilaa $250 ayaa lagu galaa halkii imtixaan. Core one-kan filaya iyo core two midkiiba waxay ku xidhanta hadba dee sanadkaad gelisid iyo waddankaad joogtay ku xidhanta, laakiin maybe $200 ilaa 250 meelahaas u dhexeeya. Ka qofku markuu lacagtaa bixinayo, hadduu lacagtaa bixiyo, imtixaanka hadduu ku dhaco, dee lacagta soo noqon mayso. Marka labaad geliyo lacagta laga rabaa. Saa darteed qofku maxaa laga rabaa? Inuu preparation fiican sameeyo, diyaar garow fiican inuu sameeya laga rabaa. Aniguna haddii Ilaahay idmo waxaan isku dayi doonaa course-kan inaan aad iyo aad kuugu jilciyo oo aan kuu diyaariyo imtixaankaas marka koowaadba inaad ku baastid haddii Ilaahay idmo baan ku dadaali doonaa. Waa haddii aad adigu aad dadaal la timaadid oo maaragtay aad kaa muuqato dadaalka oo kaa muuqdo. Casharadan kuu diyaariyo keliya ma marka casharadan kuu dhammaystiro haddii Ilaahay idmana WhatsApp group gaar aan idiin samayn doonaa ardayda isu diyaarinaysa inay ku baasaan, halkaasaa lagugu sii tababari doonaa insha Allah idinka Ilaahay. Marka dadka ku dhaca inta badan 20% baa dhaca. Tusaalahaan macnaha waxaa 80% marka loo baasta ama 65, macnaha celcelis tusaalahaan aan idhaahdo 70% baa baasa. Macnaha waxay 10 qof hadday imtixaankaa gasho, saddex ka mid ah ku dhaca, toddobana way baastaa. 10-ka qof laakiin waa kuwe? Waa 10 qof oo si fiican u diyaar garoob imtixaanka u diyaar garoobayaan, maaha koorskan dhameeye gele ma. 10-ka qof toddoba baasa, saddex baa ku dhaca. 100 qof hadday imtixaanka u gasho, ay imtixaanka gasho, 70 qof baa baasa, 30 qofna way ku dhacaan. Waad fahamtay sooma? Dadka dhacaa marka maxaa sabab u ah? Halkan aan kuusoo diyaariyo waxyaabaha sababta u ah dadku inay ku dhacaan imtixaankaas. Waa dad aan samayn practicekii loogu talagalay aan samayn, waayo casharadan waxay u badan doonaan practical, yani ituso itaabsi maaha theorygan aan akhriyaya maaha, practical bay u badan doonaan casharada dambe oo dhan haddii Ilaahayno. Marka waa isku wadi doonaa theory iyo practical, laakiin xoogga waxaan saari doonaa weliba koorsooyinka dambe practical. Practical la soco. Ka practicalkaas waa muhiim, waayo wax shaqada aad u shaqa tagaysaa waa sida computer loo cila saaro. Marka computerka waa in cila saari karaysaa, waa inaad computerka furfuri karaysaa, waa inaad computerka xidhi karaysaa, waa inaad haddii shay kaa xumaada ka saartaa shay kale ku bedeshaa, waa in software hadduu xumaada ka saartaa ku duubtaa, waa inaad securityga hagaajin karaysaa, difaaci karaysaa computerkii, waa inaad networka xidhin karaysaa. Yani practical bay badanayaan. Marka ardaygu waa inuu practical fara badan sameeyo, maaha inaad muuqaal iska daawato keliya maaha.
Qofka waa inuu experience fiican uu leeyahay waxan, yani dhowr bilood, 3 bilood, 6 bilood, waa inuu qofku waxan ku celceliyaa, practical baan sameeyaa. Waa inuu macnihii uusan rush uusan imtixaan ku ahayno, uu enough preparation ama casharada si fiican u diyaariya oo practical keliya ma xitaa dee su-aalaha la weydiinayahay, su-aalaha ka jawaab karta. Waxaa ka mid ah macnihi imtixaanka markaad gelaysid oo kale, dee luqadda Ingiliishka haddaadan ku fiicnayn oo kale, dee waad ku dhacaysaa. Waa wixii adoo garanaya, haddaadan luqadii garanayso si su-aasha lagu diga, waad dhacaysaa. Marka luqadaadana waa inay fiican tahay, oo ugu yaraan basica luqadda Ingiliishka waa inaad garanaysaa. U fiirsaada, courska Englishkana waa kuu diyaarinay isagoo fudud. Basica waxa weeye bil ama labaad ku diyaarin karaysaa haddii adi kaa go-antay weyaan. Maanta wax walba waa kuu sahlan, adigu diyaar ma tahay? Labada imtixaan aan kuu sheegayey ee loo qaybiyo waa kuwan. Haddaba waxaa loo qaybiya maxay? Core one oo numberkiisa loo yaqaan 220 1201. Core two waxaa loo yaqaan 220 1202. Labada imtixaan ayaad gelaysaa. Marka corekan maxaa laga wadaa? Corekan dhowrkii sanaba mar bay update gareeyaan CompTIA imtixaankii soo update. Marka markii soo update gareysaba, ila imtixaankii waa la kala qashaya haddii kale, number bay marka siiyaan. Marka hadda numberkan ayaa socda xilligan haddaan cashirka duubayo, waa 2026 bishii shanaad 15-keedii baan muuqaalka ama saaka duubaya. Saa darteed marka waa inaad marka ku tala gashaa, taasna ku tala gashaa oo coreka aad ku xisaabtantaa, aad imtixaanka isgelisid. Marka markaad labadaa ku baastid ayaad helaysaa shahaadada helaysaa. Waa isla fahnay, soo maha? Topicyadan maxaa difficulty kugu noqon kara ama yar adag oo raba xoog inaad saartid? Troubleshootingka waa kan, waa practical, sida wax loo cilad saaro, meel ku qoro, ama hardware ha noqoto ama software ha noqoto, cilad saaridda waa inaad si fiican u barataa. Command line, command line waxa weeye inaad wax qori karaysid, qoraal qori karaysid, yani code inaad qori karaysid. Waa arki doonaa command line wuxuu yahay, sida loo qoriyo, isagoo weliba fudud baan kusi doonaa hadii la qadaro. Networka basickiisa waa inaad garan kartaa. Networkingka course gaara lagu bartaa, network engineer lagu diyaariya, laakiin network basic, waxyaabaha asaasiga networka waa inaad taqaanaa. Securityga concept, marka security waxa weeye ammaanka computerka, inaad difaacdid oo aan la jabsan, aan la iska soo gelin. Yani security aad buu ballaaraya, laakiin qaybo kamid ah arki doonaa. Weliba qaybta basica ayaa casharadan ku jira doonta haddii la idmo, computerka si aad u faa'iidahay. Scenaariyooyinka imtixaanka oo su-aaluhu kugu imaan karayaan, waxyaabahan waad ka diyaarin doontaa, laakiin si gaar aan uga hadli doonaa. Weliba qaybta u dambeysaan ka hadli doona insha Allah, kaga hadli doonaa haddii la qadaro, yani koorsadan qaybaha u dambeeya. Coursekan intee buu kugu qaadan karayaa? Courska waxaa laga rabaa inaad practice fara badan inaad samaysid. Waan kuu sheegay soo practice fara badan inaad samaysid ayaa laga rabaa. Sidoo kale inaad coursekan si joogtaan u bartaa laga rabaa, qiyaas 3 bilood ilaa 6 bilood qiyaas ahaan inaad si joogta u bartaa laga rabaa. Joogto maaha maanta wax daawanaya, 7 cashar kadib waan daawanaya maaha. Waa in waxaan joogto maalin kasta inaad wax diyaarsaa, cashar labo saddex diyaarsaa. Muhiimaddu maaha 3 bilood kugu qaadato ama 6 bilood kugu qaadato ama sanad kugu qaadato. Muhiimaddu waa inaad joogto wixii u wadaa. Waqtigu muhiim ah, waa inaad wixii joogto u wadaa. Maadaama kumanaan iyo kumanaan arday barnaamijkan aan ku tababarnay, hore aan soo saarnay, normal ardayga waxay ka qaadataa 3 bilood ilaa 6 bilood qiyaasta iyada. Arday ka yar ku dhameeyana way jiraan, kuwa ay kaga badato sanad ku qaatayna way jiraan. Marka coursekan xajmigiisa iyo culayskiisa ayuu leeyahay, waa inaad markaa usoo diyaar garowdaa haddii la idmo. Chanceskaad ku baasi kartaa markaa wuxuu noqonayaa higher, yani aad percentage aad ku baasi aad buu fiican yahay. Haddaad practice fara badan samaysid, joogtaysid, inaad baasto aad bay rajadaadu badan tahay. Yani laguma damaanad qaadi karayo, laakiin rajadaada baasitaanku aad buu sarreeyaa. Haddaa imtixaanka ku baastana, dee qof cabsi looga qabo xirfadan ma tihid. Waad shaqaysan karaysaa, waad ku shaqa tegi karaysaa, waddada IT-gana waad fuushay. Intan marka waxa weeye waxaa lagu leeyahay, waxaan leenahay waa markii ugu horreysay IT waddada aad cagta saarayso weeyaan CompTIA Plusku. Saa darteed waan iska normal haddii aad dareentid nervous mararka qaarkood, yani haddii waxa aad ku yar wareertid oo kale ama aad tiraa ruuxu adag oo kale, waa suurtagal weeyaan. Laakiin marka ugu horreysaba waa inaad go'aan saxa soo qaadataa, naftaada la tashtaa oo tirahdaa: waxaan rabaa nolosheeda inaan bedelo oo aan ku bedelo IT. Waddada IT-ga ayaan rabaa inaan cagta saaro. IT-gu waa wax aad u fara badan. I iyo T maxaa loo soo gaabiyey? I-du waa information, T-duna waa technology. Marka waxaa soo hoosgelaya hardwareka, soo hoosgelaya securityga kamida, IT-ga, networkingka kamida, cloudka kamida, hadhowto software engineer haddaa aadaysaa kamida oo software iyo website samaynaysid. Waxani waa bad, waxaan ka sheegan karna ma. Marka meeshan waa meeshaad cagta ka saari lahayd weeyaan. Haddaad baratidna waa hubaa inaad ku raaxaysan doontid oo aad computerka la sheekaysan doontid, waa ku hubaa. Laakiin go'aan soo qaada insha Allah. Waayo Buuggan aan diyaarinayo ciwaankiisa waxaan u bixiyey part one hardware ayaan u bixiyey. Casharkan aan sharaxaya bilowgiisana waxaan kugu sheegay halkaas parts ayaan kugu sheegay. Partskan Sahal Software ayaa ula baxday, maadaama koorsku aad u ballaadhay, aadna u culus yahay, muhiimaddiisuna aad u weyn tahay oo aan rabo ardayga inuu ku shaqo tago, ku fulo aan rabo. Waxaan ugu talagalay inaan fududeeyo oo afar part aan u qaybiyo, afar qaybood aan u qaybiyo. Qolada CompTIA A+ iyagoo laba qaybood bay u qaybiyeen. Imtixaan CompTIA A+ hal mara ma gelisid, laba loo qaybiyey. Anna waxaan rabaa inaan afar qaybood kugu qaybiyo. Labadan baan rabaa inaan afar u qaybiyo si isu raaraaci karaan, aan isu kaa raaraaciyo, si markaa aad tirahdid wuxuu macallin jilicsana, markii hore waan ka baqayey oo waa easy saa u tirahdid, baan rabaa inaan saa kugu jabiyo. Marka qaybtan koowaad ayaan soo qaadanay, part one-kan ula baxay, waxaan kugu bari doonaa haddii Ilaahay idmo waxa loogu yeedho hardware. Hardware waxa laga wado iyo si u shaqeeyo iyo waa sharaxi doonaayo. Hardwareka waxa weeyaan waa cila saaridda, waxaan leeyahay waa qalabka computerka. Si gaaraan uga sharaxi doonaa haddana ma rabo inaan videogu aad kugu dheeraado, ma rabo, waxyaaba badan baan ka dulboodboodaya, ila soco. Hardware adu iyo calaamadii. Part one-ka maxaad ku baranaysaa? Hardware baad ku baranaysaa. Su-aalaha kaaga imaan karayana waa core one-ka su-aalaha kaaga imaan karaya. Marka focuska waxaan saari doonaa hardware waxa uu yahay, qalabka computerka waxa uu yahay, PC-yada, device-yada baynu xoogga saari doonaa haddii lahayd, mobilada laftooda waa eegi doonaa oo arki doonaa insha Allah. Part two-ga waxaynu xoogga saari doonaa haddii lahayd waxa loogu yeero networking and cloud. Cloudku waxa weeye waa sida xogta loo kaydiyo, daruuraha loo dhigo ama serverada dibadda loo dhigto, oo hadda dunidu cloud bay aadiyeen, waad ka waraysaa man filaya. Networkingkuna waa isku xirkii computerada weeyaan, isagana si gaara uga hadli doonaa. Focuska labadaasa saari doonaa insha Allah. Core one-ka imtixaankiisa inay ku jiraan haddii lahayd la soco. Part three-ga waxaynu xoogga saari doonaa waxa loogu yeero software. Muxuu yahay software? Softwarada waxaa ka mid ah aan xoogga saari doonaa operating systemka. Muxuu yahay operating systemka? Haddaan ku xasuusiyo, markaan basic computerka baranaysay Windowska ayaa soo baratay. Windowska muxuu ahaa? Operating systemyada ka mid ah. Marka Windowsyadii iyo kuwo kaloo la mid ah ayaynu diiradda saari doonaa. Hadda ma gudagelayo, kor uniga calaamadii. Softwarena maxay leedahay? Windowsku waa software, operating systemyadu waa software, Wordkaa soo bartay waa software, Excelku waa software, waa arki doonaa. Iyo weliba halkan waxaan xog ku saari doonaa waxa leedahay security. Security waxa xogta see ammaankeeda loo ilaaliya, ila xogta cloud baa la dhigayaa soomaha, see security loo ilaalin karaya qaybo ka mid ah. Marka networkingka ogow waa basic baan ka arki doonaa, cloudka basic baan ka arki doonaa, securitygana basic. Marka ha u maleen wax weyn in lagu bari doono, yani qaybtan ama aad ku wareeri doonto ha u qaadan, yani waxyaaba basic asaasi ka arki doonaa, waayo qaybahan levelo kale aan ku arki doonaa haddii lahaydmo. Laakiin imtixaanka maadaama ay ku jiraan CompTIA A+, waa inaad concept fiican ka haysataa waxan wuxuu yahay. Laakiin course maxaa xoogga la saari doonaa? 100% xoogga la saari doonaa hardware iyo xoogga la saari doonaa software. Laakiin networkingka iyo cloudka iyo waa qayban ka arki doonaa part three-ga. Part four-ka waxaan xoog ku saari doonaa waxa la troubleshooting. Troubleshooting sida loo cila saaro softwarada, operating systemyada, securityada, yacni practical cila saarid baan xoog saari doonaa. Troubleshooting waxaan xoog saari doonaa networkingka, cloudka laftigiisa halkaasaan xoog saari doonaa, hardwareka laftigiisa halkana xoog saari doonaa. Marka muhiimadda troubleshooting qofku dhameeyo, qofkaas waa qof shaqo tegi kara weeyaan oo aan cabsi laga qabin weeyaan. Sidoo kale halkan waxaan xoog ku saari doonaa markaa qaybta aan ka dhex baxno exam preparation, imtixaanka ardayga soo diyaarinaya maxaa laga rabaa, halkan waan xoog ku saari doonaa. Weliba waxaan isku dayi doonaa haddii la idmo su-aalaha imtixaanka lagu geli doono ilaa 600 oo su-aalood oo lagu soo xulayo, 50 lagu keeni doono, inaan miiska kusoo saaro oo sida faatixada aad qaybtid 600 oo su-aaloodba, weliba qaab sahlan baan kuu sii doona insha Allah. Marka muhiimaddeeda imtixaanka inaan ku baasiyo keliya maaha, muhiimaddeeda waxaa weeye inaad waxan ku shaqayn kartid oo aad cilo saari kartid computer kastoo lagu keeno. Labadaba marka xooggaan kuu saari doonaa, cilo saaridii inaad ku shaqayn kartid iyo inaad imtixaan ku baasid, waa isu kala saari doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Hadhowtana haddii Ilahay qadaro waxaan farta kuu fiiqi doonaa qaabka aad shaqo ku heleed insha Allah. Yani shaqaan ku siinaya kuma ballan qaadayo, laakiin qaabkaad shaqada ku heleed iyo mogtay CV la qoro iyo qaab wax loo raadiyaa jira. Qaabkaasna maadaama expert aan ku nahay, muddo dheer waxaan kusoo jirnay, arday badan waddada cagtaan u saarnay, ardayda ku shaqa tageen hadda dee kow iyo laba iyo aan ku oran karo kumanaan kusin karayno. Marka waxyaabay ku guulaysteenna waddada cagta ku saari doona insha Allah. Adigu marka waxa weeye diyaar ma tahay? Waxaan filayaa marka halkaas marka waxaan kaga bixi doonaa hordhaca casharkii labaad oo aan diiradda ku saaray. Markale haddaan kugu soo koobo nuxurka CompTIA A+ waxa loo qaybiyo core one iyo core two iyo inagu qaybaha. Haddaad partska aragtid markaa Sahal Software ayaa partska samaystay oo manhajka diyaarsatay ee la soco, laakiin qolada CompTIA A+ organization waxay diyaariyeen core one iyo core two, laakiin partskan yaa iskale oo diyaariyey?
Copyright xuquuqda waxaa iskale Sahal Software ayaa iskale. Lacagta course-kan aad wax ku baranayso, qaybtii halkii partiba, partigiiba waxaad ku baranaysaa $75. Meel ku qoran waa wax aada u fudud, sooma? Waxa lagu heliyana horaan kuusoo sheegay, sooma? $75 waa halkii qayb partigii weyaan. Marka partigaas markaa dhameetay, partiga labaad yaa lagu wadaa $75 activation akoonkaaga waxbarashada hore ka dirto, insha Allah. Bishiina membership $9 ayaad bixin doontaa, insha Allah, haddii la idmo. Laakiin course-kan haddaad Google ku qortay lacagta lagu barto, kubanaan kun oo dollar ayaa lagu bartaa, oo weliba tacabka anu aan ku gelinayo ama Sahal Software ku gelinayso aan cidina aysan ku gelinayn. Annaga hadafkeenu maaha lacagtan waxbarashada, hadafkeenu waa ka fogaya, waa waarimaysa wara kaa haro weeyaan hadafka aan leenahay. Xirfad aad ku shaqaysato ayaa lagu bari doonaa, insha Allah. Inahaasaan kusoo koobiya, insha Allah. Muuqaalkan share garee, asxaabtaada, ehelkaaga ugu dir. Qof kasta oo raba noloshiisa inuu ku bedelo waddada IT-gana fursaddan haddaatoo ka faa'iidaysan. Weliba waxa weeye waxaan sugi kar la ahay course-ka hadda aan bilaabayo bishan May hadda bilaabmay ee 2026-da. Waxaan sugi kar la ahay ardaygii ugu horreeyey ee CompTIA A+ ku baasi lahaa iyo ardaygii ugu horreeyey ee oran lahaa: "Macallin, shaqadii u horreysay ayaan ku helay CompTIA A+." Waan sugi kar lahay. Isku hal arday buu noqon karayaa, laba arday bay kala noqon karayaan, insha Allah. Aniguna waxaan iga taqaanaa, haddii lahaydmo, inaan kuu jilciyo intii awoodeyda, haddii lahaydmo. Ballankeenu, arday, waxbaro, shaqayso, waarimaysa war ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.